Qormadu Jimcuhu waxay tahay oo aanu ku soo qaadan jirnay barnaamijkeenu, waxaa la igu yidhi kala dooro Ramadaanka iyo inaad cayaarto. Waxaan doortay inaan soomo. Maxamed Saalax haddaba ma qaadi doonaa waddada walaalkii mise wuu aqmari doonaa?
صوم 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 fuqarada sakada siiya.
Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa haddaba nagu soo food leh. 15-ka bishan May Ramadaan baa dhalan doona. Waxaa aad loo hadalhayaa Maxamed Saalax inuu bisha soonka uu soomi doono, shantii tiir islaamkana uu ilaalin doono mid ka mid a. Bisha barakaysan ayaa ku beegan 15-ka bisha May, waana 10 maalmood ka hor finalka Champions League. Sidaa daraaddeed Saalax ayaa laga rabi doonaa inuu tababar sameeyo isagoo sooman, islamarkaana uu cayaaro. Wiilka reer Masar ayaa qasab ay ku noqon doontaa inuu kala doorto inuu khatar geliyo xaaladiisa jir ahaaneed, sida aaminsan yihiin qolyaha gaaleedka, iyo in kubad darteed ugu tago mid ka mid a shanta tiiri islaamka. Horey sidaas waxaa u sameeyey Ozil, Benzema, Mido, Ribery, Yaya Toure oo soonkooda ka tagay iyagoo muslimiina banooni ka doorbiday. Yeelkeeda Amir Zaki oo ah laacib reer Masar oo wacdara ka dhigay Premier League ayaa hadda ka hor diiday in kubad darteed uu ugu tago Ramadaanka. Zaki oo iminka ka fariistay kubadda cagta, Amir Zaki waa taqaaniin ayaa koobkii Afrika kusoo xasuusta 2008-dii ya Amir Zaki ya Maxamed Kuturuq ahaa. Amir Zaki oo hadda ciyaaruu ka fariistay ayaa u soo cayaaray kooxda Wigan iyo kooxda Hull City oo ka dhisay Ingiriisku. Sidoo kalena wuxuu ka soo ciyaaray Ruushka, Turkiga iyo Kuwait, wuxuuna soo matalay xulka qaranka Masar. Waa cayaartooy sida weyn lagu xasuusto bisha Ramadaan, waayo wuxuu tababarihiisa ka diiday inuu joojiyo soonka si uu kubadda u cayaaro.
وعبير بالخير يفوح.
Mar uu ka sheekeynayey Camir Zaki arrinkaa wuxuu yidhi: mar aan joogay England aad ayaan u danaynayay inaan soomo wakhti kasta, aana dukado, sidoo kale qur-aankan aan aqriyo waqtiyada aan fursad u leeyahay. Maalin kasta ayaan soomayey, mana aaminsani inay saamayso bandhigayga. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay inaan xoog kaga qaaday, xoog baanba ka qaaday soonku. Waxaan cayaaray kulamo badan maalinkaa anigoo sooman. Tababare Stephen Bruce wuxuu ii sheegay inuu fahmay soonkayga, laakiin ma ii oggolaan karin inaan cayaaro anigoo sooman. Wuxuu ii sheegay inaan kala doorto soonka iyo cayaarta. Waxaan doortay inaan soomo. Intaa kadib waxaan cayaaray kulamo dhowra anigoo tababaraha u sheegayn inaan soomanahay. Waxaan cayaaray anigoo wax dhibaato qabin. Sidoo kale Axmed Miido oo isna u dhashay Masar, isla markaan usoo cayaaray Tottenham iyo Rome, ayaa sheegay inuu soomi jiray maalmaha tababarka, balse uu furi jiray markuu kulan cayaarayo. Ramadaanku ma uusan saamayn bandhigaygu tababarku, balse Ramadaanku maadaama heerka ciyaareed darteed waan iska furi jiray. Soonka caadiga waan iska soomi jiray maalmahan ciyaari, laakiin markaan cayaarayo soonka waan furi jiray, uu yidhi ninka lagu magacaabo Miido. Marka maradaa ka dhacday, Mesut Ozil ayaa isna laga hayaa berigii uu joogay Real Madrid inuu yidhi: shaqadaydu darteed si sax ah uma gudan karo Ramadaanku. Shaqada layga raba inaan maqaar riixo darteed uma gudan karo Ramadaanka, ayuu yidhi hadda kahor Ozil. Waxaan soomaa oo keliya maalmo yar oo aan awoodaa, keliya markaan fasax leeyahay, laakiin maalmaha kale suuragal maaha. Maxaa yeelay waa inaad wax cuntaa, wax cabtaa si aad u joogto heerkaaga ugu sareeya ee cayaareed. Sheekadeedu waxay iminka ku foorartaa Maxamed Saalax oo lagu wado in ishana lagu wada hayo hadduu soomi doono iyo haddii kale. Waxaan u rajaynaynaa inuu raaco waddada walaalkii Amir Zaki, kaa oo ka diiday tababarihiisa in bisha barakaysan uu ka doorto in uu cayaaro. Wuxuu yidhi: anigu intaan maqaar cayaari lahaa anoo soomanan baan iiroon anba ciyaarin. Mararka qaar xitaa Amir Zaki wuxuu samayn jiray macallinkuu ka khari jiray asoo sooman buu cayaari jiray. Laakiin Ozil iyo Miido waddadoodu waxay ahayd inay maalmaha qaar ay soomaan, maalmaha qaarna aynan soomin. Waddadiisu waxay tahay marka Saalax inuu ku daydo walaalkii Amir Zaki.
شهر الرحمة رمضان.